Professor John Mearsheimer, oo ah dadka maanta khubarada ugu waaweyn caalamka ee ka faalloota arrimaha siyaasadda caalamka, ayaa la weydiiyey su-aalba su-aasha ay ka adag tahay ee ku saabsan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Jawaabaha uu bixinaya ayaa midba midda kale iyaduna ka culays iyo miisaan badan tahay. Haddaba daawadayaal, su-aalaha la weydiiyey ee biyo kama dhibcaankaa saddex ka mid ah haddii aan idiin soo hormariyo, waxaa ugu horeysa: Iiraan, Israa'iil ma ku guulaysan kartaa nuclearka Iiraan inay ka gungaadho oo ay digada ka dhigto? Muxuu su-aashaas kaga jawaabay? Su-aasha labaad ee la weydiiyey, daawadayaal, waxay tahay: hawada sare ee Iiraan ma Israa'iil baa ku feegaarto waxa ay doonto ku qorta? Maxaa arrintaa ka jira? Waxa uu soo bandhigayaa xog la yaab leh oo kaafiyo kala dheeri ah. Xubinta saddexaad ee kale, iyadana culays kale ee la weydiiyey, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Israa'iil dagaalka ma ku guulaysanaysaa mise ku guulaysan mayso? Muxuu yidhi? Muxuu arrimaha ka yidhi? Waa 21-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, u diyaar garooba barnaamijkaas brofesorka oo qeybaha ugu xasaasisan ilaan itus iyo itaabsii baa la yidhaahdaa aynu idin maqashiin doono. Waxaana is leeyahay ama ku haweynahay marka aad barnaamijkan daawataan, haddii aan la yidhaahdo, oo aad dhammaysataan garo xogtiisa. Nuxurka ayaanu idiin soo koobnay, barnaamijkiisu waa dheeryahay, in yar ayaanu idiin soo koobnay oo markaas nuxurkii ah, in aad markaas xog fara badan aad ka heli doontaan. Waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale toos ayaanu u gudagelaynaa brofesorka hadalkiisa. Haddaba aynu ku bilowno marka hore saddexda waxyaalood oo uu sheegay inay hortabinta u leeyihiin Israa'iil, Maraykankuna ku lifaaqan yahay. Waxa uu yidhi, waa marka koowaad, waxay ka go'an inay digada ka dhigaan ayna burburiyaan gebi ahaanba nuclearka Iiraan. Ma samayn karaan iyo ma samayn karaan waynu imaan doonaaye, halkaa joojiyaha igu hay. Labo, waxa uu yidhi waxa ay doonayaan inay bedelaan xukuumadda haatan talada haysa ee 1979-kii markaa hoggaanka Iiraan gacanta ku dhigtay. Qodobka saddexaadna, gebi ahaanba Iiraan in ay gacmaha cirka u taagto oo ay isdhiibto. Saddexdaa waxyaalood ayaa kama dambays u ah, ayuu yidhi. Haddaan isugu kiin soo koobo daawadayaal, wuxuu leeyahay saddexda waxba kama suurtagelayaan. Barnaamijkan haddii aynu halkaa ku joojino, warkii waa haysaan. Aan idiin faahfaahiya haddaba. Saddexdaa qodob ayuu midba goonideeda u dul istaagayaa, xog fara badanna ayuu soo bandhigayaa. Qayb ka midana saan horeba idinkugu sheegay waa idin maqashiin doonaa. Waa marka ugu horreysa su-aasha koowaad haddii aan fooda dara, ayuu yidhi, jawaabta oo kooban waxa ay tahay maya, Israa'iil kuma guulaysan karto, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer, in ay nuclearka Iiraan burburiso. Awooddaas malahan, kumana guulaysan karto. Qaybaha dambe mar waxa uu leeyahay guuldarro ayay dhex taagan yihiin. Waa soo asagoo hadalka u dhigay, waynuu tegi doonaa, dhagihiinana waa ku maqli doontaan. Waa yahay, kuma dhacda, ayuu yidhi, Iiraan, Israa'iil ma awoodo, ayuu yidhi, in ay Iiraan nuclearkeeda dhulka dhigto, xataa Maraykanka haddii uu dagaalka qayb ka noqdo uu soo galo. Taakulayn iyo diyaarado iyo hub la siiya kama hadlayna. Maraykanku hadduu duqaynta toos uga qayb qaato, xataa ma awoodaan, ayuu yidhi, labadooda oo la isku daray nuclearka Iiraan inay burburiyaan. Maraykanka iyo awooddiisa dib baan ogaga imaanaynaa oo barnaamijka qayb ayuu ka yahay. Aan ku sii socdo qodobkii koowaad, halkaa ayuu dhigay warkii oo kooban. Qodobka labaad ee ku saabsan, ayuu yidhi, regime change-ga ama in la bedelo dowladda dalka Iiraan oo markaa la keeno dowlad daacad u ah ama dabadhilif Soomaalidu waxay tiraahdaa oo waxba aan diidin oo geer walba uu galo. Arrintaas ma ku guulaysan kartaa Israa'iil? Ma ku guulaysan kartaa? Waxa uu yidhi taariikhda inta aynu hayno, taariikhda inta aynu hayno ma dhicinin, ayuu yidhi, meel waddan inta hawada laga duqeeyey Dowladdoodii la bedelay meel ay adduunka ka dhacday ma lahan. Taariikhda soo baar io imow. Haatanna inay dhacdo waa habeenkii xalay aa tegey. Horey uma dhicinin, haatanna ma dhacayso. Tusaalena sii haddaba. Professorka oo macallin khabiir ah oo garanaya sida dadka loola hadla ayaa waxa uu yidhi, tusaale aan ku siiyo taariikhda galay. Ciraaq NATO oo dhan ayaa isugu tagtay oo markaa dowladda Maraykanku ay ugu weyneed hogaaminaysayna. Hawada ayaa muddo dheer laga garaacayay oo markaa difaacooda dhulka la dhigayay. Haddana Sadaamna lama ridinin, Sadaamna xilkii lagama qaadanin, Ciraaqna markaas laguma guulaysanin in markaas regime change lagu sameeyo oo markaa Ciraaq la qabsado ma aysan dhicinin. Waxay lagu khasbanaaday, ayuu yidhi, in markaas gudaha loo galo oo ciidamada NATO ay Ciraaq gudaheeda galaan, taangiyadii galaan, infantry-gii u galo. Waana sida keliya ee Sadaam Xuseen gacanta loogu soo dhigay, regime change-na u dhacay. Cid allaale, ayuu yidhi, iyo ciddii isku dayda in ay Iiraan ay gudaha u gasho waa cidaan maan iyo miyir fayow aan qabinin. Garo oo xasuusnow, daawadayaal, juqraafiga Iiraan iyo Ciraaq markaynu isbarbar dhigno dhinaca dhulka, Iiraan ayaa aad iyo aad iyo aad Ciraaq ugaga weyn oo NATO oo dhan ay la socotay markii Maraykanku uu ku duulayay. Haddaba waxa uu ku leeyahay qodobka labaad ee hortabinta u leh ee regime change ah iska ilow, ayuu ku leeyahay. Qaybaha dambe, daawada, waxaynu ugu tegi doonaa inuu leeyahay Iiraan way dagaalamaysaa ilaa qofka u dambeeya uu haro, qofka u dambeeya ilaa ama uu dhinto ama uu soo haro, Iiraan waa tii dagaalanta, ayuu yidhi. Professor John Mearsheimer ayaa saas qaba. Fikirkaas ma la qabtaan idinku mise fikir ka duwan baa qabtaan? Waxaan idinku dhiirigelinayaa, daawadayaal, idinkuna martiqaadayaa xagga comment-ka inaad fikirkiina ka dhiibataan qodobada khabiirkan weyn uu markaa falanqaynayo oo markaa warbaahinta caalamka aan laga sii daynin, gaar ahaantan reer galbeedka ma waraystaan umana yeeraan, maxaa yeelay fikirkiisa lama doonayo in uu baraarujiyo kuwa barqadii hurda. Warkuma idin deeqay? Soo dhawaada. Ma jirta, ayuu yidhi, dowlad hadda ka hor hawada inta laga duqeeyey sidaas rajiimkeedii lagu bedelay. Taariikhda meel ay kaga qoran taho lagu hayo ma jirto. Haatan inay dhacdana waa faataa dhuglayn. Waayahay, qodobka saddexaad waxa uu yidhi oo ah Iiraan inay isdhiibto. Kan si ka jar ayuu professorku uga jawaabay. Wuxuu yidhi waa wax lagu qosla, ayuu yidhi, waa cantara baqash maala yacni weye, iska dheh, hadal iska yiri weye. Donald Trump ayaa yidhi waa inay shuruud la'aan isdhiibaan. Reference-iga hadalkiisaas Donald Trump asagoo raacaya ayuu waxa uu leeyahay Professor John Mearsheimer waa wax lagu maadaysta, ayuu leeyahay, wax lagu maadaysto. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu yidhi, qodobkii saddexaad ayuu weli dhex jibaaxayaa ee daawadayaal, waxa uu yidhi Iiraan sidaan u push garaynaynay meeshii u dambaysay ayaanu gaarsiinay, ayuu yidhi. Inay isdhiibaan iska dhaafe, kooda u dambeeya asagoo dagaalamaya ayuu ama joogaya ama dhimanaya. Rajiim baa bedelaya, soo maad oranin? Kooda u dambeeya uu dagaalamaya. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, psychology-ga dunidu siduu u shaqeeyo, bini aadamku waasoo u shaqeeyo. Haddaad qof daandaansatid, weerartid, juqaysid, nafta u keentid, Soomaalidu waxay tidhahdaa mukulaal minankeeda joogta miciyo libaax bay yeeshaa. Haddaad bisad koo dhargaraysid, marka dambe ayadaaba kugu soo duulaysa, ayadoo cidiyaheedii iyo dhogorteedii iyo indhaheedii wadata iyo shaaribaheedii. Qofka u dambeeya Iiraaniyiintu waa dagaalamayaan, waa isdhiibitaankuna waa wax lagu qosla, ayuu yidhi. Saddexdaa qodob, saaxiib, meel ma kaa saaray? Haatan waxaynu u gudbaynaa qaybaha kale ee barnaamijka ee markaas culayska iyo miisaan kale. Saddexdaa qodob aan kaaga soo sheekeeyey, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer, waxa aad arkayso ay ku tusayaan waxa ay tahay Israa'iil, ayuu yidhi, in ay waxa hortabinta ula aysan midnaba ku guulaysan karaynin. Saddexda qodob aan kuu sheegay marka ay sida aan kaagaga soo warramay aad u aragtid iyo xaqiiqadu waxa ay tahay, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer. Ra'yigiisu ka hadlaya iyo khibradiisa ayuu ka hadlaya. Waxa uu yidhi waxa ay ku tusayaan inaysan Israa'iil goolasha iyadoo ay dhigatay midna aysan ku guulaysan karaynin. Xataa haddii Maraykanku dagaalka uu soo galo, ayuu yidhi, oo uu qeyb ka noqdo.
Waa habeenkii xalay ah tagay inay ku guulaystaan. Maxaa yeelay Iiraan nuclearkeedu, wuxuu yidhi, waa sophisticated weeye, waa mid laga baaraandegay, qorshe ku salaysan, wax la iska sameeye maahan. Gaar ahaan Fordow meesha la yidhaahdo oo ogxanta Iiraan ay taallo, nuclearkeeda ay uraniumka ay markaa naaxisay meesha uu yaallo buur hoosteeda ayuu ku jiraa. Intaas oo mitir ayay hoos u qodan tahay buurtu. Sibir iyo dhagax ayaa la isku laray oo markaa buurta iyo meesha qalabka agabkan uu ku jiro u dhaxaysa. Fortified weeye ayaa lu yidhi, waa meel aan foodaba la dari karayn. Aan kusoo dhaweynaya saaxiib, aan ku socdo. Waxa uu yidhi haddaba xataa haddii Maraykanku uu dagaalka qayb ka soo noqdo oo uu soo galo, labadooda oo la isku daray ma burburin karaan, ayuu yidhi, nuclearka Iiraan. Waxaan jeclahay in yar oo hadalkiisa ka mida in aan idinla wadaago, balse intaana intaa kula wadaaginin, professorku hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi iska daa arrintu inay sidaas wax u dhacaane, haatan, ayuu yidhi, Iiraan ayaa si ba'an u duqaynaysa, ayuu yidhi, Israa'iil oo markaa rasaastii ay isku difaacaysay gunaanad iyo gabagaba ay tahay. 3 maalmood ka hor ayaynu Brit Somali TV haddaynu nahay halkaan idinkaga soo gudbinay qaar ka mida gantaaladii ay Israa'iil kaga hortegaysay sawaariikhda gantaalada Iiraan in ay gabaabsi yihiin. Wall Street Journal ayaa qoray. Dadkii ugu horreeyey ee markaa maqaalka qoraalkaas arkay inaad tihiin ayaan jecelahay. Inta aan u gudagelin wax kale, daawadayaal, iyo qodobada kale, bal in yaroo ka mid ah aan idin maqashiiya Professor John Mearsheimer waxa uu yidhaahda. Dhegeyso.
Argument. Person. They're not going to submit to unconditional surrender.
Wax yar raalli ahaado, waa iga hoos baxday, ii dulqaado. Here we go.
Fight to the last person. They're not going to submit to unconditional surrender. Argument, right? We've put the Iranians in a position where we are threatening their very survival as a state. They're going to fight to the last person. They're not going to submit to unconditional surrender. So what you see here is that the Israelis have no way of achieving the goals they've set out for themselves. And even if we come in, that's not going to solve the problem. And in the meantime, Israel is being pounded with ballistic missiles from Iran. It's running out of its own missiles to knock down those Iranian ballistic missiles. And it's begging the United States to send air defenses to the Middle East to help pull the Israelis' chestnuts out of the fire. You call this winning? In my world, it's called losing.
Hagaag saaxiibayaal, waa maqlaysaan, Israa'iil baa dagaalka wingaraynaysa oo ku guuleysanaysa. Arrintu saas ma ahan. Israa'iil dagaalka way ku guul daraysanaysaa, waana ku jabaysaa, ayuu yidhi. Guul ma ahan, ayuu yidhi. Waxa hadda maanta taagan ee Israa'iil ay sheeganayso waa guul darro, geed, waa guul darro aan geed loogu soo gambanin, ayuu yidhi. Waa Professor John Mearsheimer oo khabiir ah, ragga laga dambeeya ee dunida wax falanqeeya ah. Waxaanu dhihi karnaa, ilaan Soomaali baanu naho, dhiig baana qaadaya, Injineer Axmed Abtidoon keliya ayaa ka horeeya, professorka ayaa ku xiga. Ma igu raacsantihiin? Ya salaam. Aan ku socdo. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waxa uu yidhi, sida aad maqlaysaan, mar raba inaan ku celiyo hadalkiisa oo waad ka dharagsan tihiin. Israa'iil, wuxuu yidhi, guulaysan mayso ee guul ma joogtee guul darra ayay joogtaa. Waa yahay. Haddaba waxa uu yidhi waxa dhacaya haatan ee aad arkaysid, ayuu yidhi. Su-aashan waxay imaanaysaa markii la weydiiyey hawada sare ee Ciraaq, hawada sare ee Iiraan, ma Israa'iil baa waxay doonta ka samaysa? Si aynu u ogaano meesha hadalkaas uu ka yimid, waa inaan qoraalkan ku tuso. Horey ayaan idiin tusnay, reference ahaan ayaan u haynaa, waxaana jeclayna haatan idin tuso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo yidhi annaka ayaa gebi ahaanba gacanta ku hayna hawada sare ee dowladda dalka Iiraan, gebi ahaanba annagaa ku tasarufna, waxaynu doonna ayaanu samaynaa, waxaynu doonna ayaanu ku qornaa, saanu doonna ayaanu ugu falaadnaa, ugu feegaarnaa. Professor John Mearsheimer ayaa arrintaas ka duwan soo bandhigay.
Waxa uuna yidhi, waxa aad arkaysaan, ayuu yidhi, oo arrinta ku saabsan, ayuu yidhi, hawada sare ee Iiraan ma Ciraaq, raalli ahaada, magacyada isku yara dhadhow marba isaga dhexyaacan, hawada sare ee dowladda dalka Iiraan ma Israa'iil baa waxay doonto ku qorta? Arrintaa maxaa ka leedahay? Yaa maamula, ayaa la yidhi. Waxa uu yidhi, hawada sare ee dowladda dalka Iiraan Israa'iil umaba aysan soo dhowaanin. Waxay weerarka ka soo qaadaysaa, ayuu yidhi, iyadoo diyaaradaha droneka adeegsanaysa. Ciraaq ayay kasoo tuuraysaa gantaalada, hawada Ciraaq ayay kasoo tuuraysaa gantaalo markaa halkaa gaara oo duqeynaya. Saameyn ayayna yeesheen, khasaare ayay geysteen. Khasaaraheedana dooni maayo, ayuu yidhi, in aan markaa hoos u dhigo. Khasaare ba'an ayay geysteen, laakiin hawada Iiraan baa la soo galay oo la weeraray, oo hawada Iiraan waxaa u taliya Israa'iil baa ka talisa. Arrintaas saliya raad ma laha, ayuu yidhi. Ikhyaar ayaa ogaa in arrintu sidaas ay tahay. Dadkiina barnaamijkan daawanaya, waxaynu aragnay in Maraykanku uu leeyahay san haddaba idin tusay, annagaa hawada sare Iiraan u talina, cid Maraykanan ahayn oo saa samayn kartaa ma jirto. Israa'iil waxay tiri, waxaynu doornayenu ku qornaayo barqadii iyo saqda dhexe habeenkiiba annagaa ku feegaarna. Professor John Mearsheimer wuxuu yidhi, weerarkan waxaa laga soo qaadayaa hawada sare ee Ciraaq, xuduudda Iiraanna foodaba lama soo darinin. Bimunaasaba, waxaa daruuri, daawada, inaan xuso arrin kale oo muhiima uu soo bandhigay khabiir kale oo asaga laftigiisa la yidhaahdo Alastair Crooke la yidhaahdo, oo markaas diblomaasi sare oo Ingiriis ahaan jiray, lala sheegay inuu sirdoonka uu ka tirsanaa Ingiriiska mar hore hadda ka hor, Iiraanna dadkii kasoo shaqeeye ka mid ah, ayaa yiri dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey, Ciraaq, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, kan hadda bilowday maaha 13-kii, kii hore ee sanadkii hore tegay 2024-ka, hawada Iiraan ba lama soo gelinin, ayuu yidhi. Goobaha ay Israa'iil sheegayso leedahay waa duqaynay oo waa nuclearkuna saliya raad ma lahan, waa been, ayuu yidhi. Labadaa khabiir markaad eegtid, hadalkoodu waa isku mid weeye. Saxaafadda reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil, waxa ay qorayaan waa isku mid, ayaguna waa budo kale oo gaar u tuman. Barnaamijka waan wada qaybsanaynaa, saaxiibayaalo, waa isla lisaynaa hashe. Markaad labadooda isbarbar dhigtid, wararka dhacay aad akhristeen, aad daawateen, aad dhegedhegayseen, labadooda yaa saxsan ayaad isleedihiin? Kee ayaa runta u dhow? Hawada Iiraan lama soo gelin. Professorka oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray, habeenkii koowaad ee Iiraan digada loogaga dhigay, ayuu yidhi, ee la weeraray ee subaxii Jimcaha 13-ka bishu ay ahayd, Iiraan jobay tiri, ma jawaabinin. Dunida shock bay ku noqotay, ayuu yidhi. Maxaa ku dhacay Iiraan? Maxay u jawaabi laadahay? Hawadeedii baa la soo galay, waa la duqeeyey, ummadoo dhan baa yaabanayd. Isla markiina waxaa loo arkay, ayuu yidhi, arrin guul ah oo Israa'iil ay gaadhay. Fajac ayaa dunida ku dhacay. Waxaa suurtagala adigu inaad ka mid tahay dadka ah. Waxa uu yidhi, hawadooda lama soo gelinin, meel ay ka weerarto ay iska difaacdana ma aysan jooginin. Gantaaladooda dhulka ku jira sidoodii ayay ahaayeen. In fact, 24 saac ka hor Brit Somali TV waxay idiin soo gudbisay Generaal Muxsin Ra'iisi oo ah markaas ra'iis oo ah generaalka sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan, oo yiri 30% keliya ayaan difaacaynay isticmaalnay, dhulka maanaan taaban, baddana maanaan taabanin. Wadamadii yiri aan garab idin siino, gaashaan idiin noqono, dagaalkii kala qayb galnana, waxaynu ku niri halkaa joojiyaha noogu haya, right now waan isku filanahay. Maxaa idiin baxay? Aan ku socdo. Dunidu waa yaabtay, ayuu yiri, oo waxaa la isweydiiyey sidee ayay ku dhacday Iiraan in hawadeedii laga adeegtay, xaba jawaabna aysan bixinin, madaxdeedii u sarreysay iyadoo la dilay, sidee ku dhacday? Naa wuxuu professorku leeyahay, arrintaasu waxa ay ku dhacday Ciraaq ayaa laga soo weeraray, Iiraanna Ciraaq ma weerari karto. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maxay u weerari weyday saldhigyada militariga ee Maraykanka, inaad isweydiinaysa ayaa suurtagal ah. Iiraan ma doonaysa, ayaa la leeyahay, in ay markaa dagaalo isku furto. Iiraan waxay rabtaa xaaladda inay dejiso, manage garayso, wada xal, ay wada hadal ay wax walba ku xaliso. Waana arrin muhiim ah. Su-aasha kale ee culus ee la weydiiyey, daawadayaal, waxay ahayd, Israa'iil ma waxay burburisay oo digada ay ka dhigtay, ayaa la weydiiyey. Raalli ahaada, ma waxay burburisay oo digada ka dhigtay, ayaa la yidhi, ceelashii shidaalka ee markaas Iiraan miyay burburisay, ayaa Professor John Mearsheimer la weydiiyey. Waxa uu yidhi, haa, qaar ayay burburiyeen oo dhaawac weyn ay gaarsiiyeen, Laakiin sidoo kale Israa'iilna intaasoo kale ayaa lagu sameeyey. Halkaas ciyaartu waa barbardhac weeyaan oo labada dhinac waa laga sameeya. Kuwaana qaar bay burburiyeen, ayuu yidhi, kuwaana qaar ayay burburiyeen. It's not big deal. In other words, waa la isweeraray, waana Xayfo waxay ka dhigeen refineryga inay markaas albaabada la isugu dhuftay, khasaare uu soo gaaray. Iiraanna sidoo kale ayaa loo burburiyey. Su-aashaasna, daawada, jawaabteeda inaad iga haysid ayaan jecelahay. Su-aasha kale ee weyn ee la weydiiyey, daawadayaal, waxa ay tahay ee biyo kama dhibcaanka: Israa'iil sidee ayay ogaga baxaysaa dagaalkan? Way saaranta dagaal in la bilaabo, laakiin in lasoo afjaro guul waa mid, waa guul, waa budo gaar u tuman. Inaad ka lug baxdid oo keliya ayaa adag. Waxa uu leeyahay waa su-aal weyn oo u baahan in la isweydiiyo. Israa'iil 21 bilood ayay Qaza dagaal iyo duqeyn ka wadaa, xilli ay Xamaas baan ceyrsanayna ay tiri. 55,000 oo qof oo 75% birmageyda ana duqeymahaas daba joogga lagu dilay. Barakicinta, gaajada, rafaadka, silica, daawo la-aanta, dhaawaca iyo caruurta yaryarka isbitaalada dhulka jiifa aan sariir lahayn, silica iyo saxariirta ku nool ee xubnuhu ay go-an yihiin, waxaan idinkaga sheekeyn kara maahan. Amnesty International ayaa 300 oo page wax ku dhow kasoo qortay oo ku tilmaantay Israa'iil inay halkaa ka wado xasuuq ba'an oo aan loo kala aaba yeelinin. Waa ka lug bixi laadahay quwaddii military ugu weyneyd ee Bariga Dhexe, waxay ka lug bixi laadahay Qaza. Siyaasad ahaan ugama bixi karaan oo waa diiday Netanyahu, guulna waa ka keeni laayahay. Wixii hortabinta ulahaana wuu ku guul daraystay. Iiraan oo dhul wada buura leh uu professorku yidhi cid fooda dari kartaa ma jirto, doqon mooyaane. He didn't actually say doqon, but I'm just translating, you get it. Cid fooda dari karta ma jirto, waa dad aan markaa maskaxdooda fadhinin oo keliya ayaa ku dhiiranaan kara, ayuu yiri, go-aankaas qaraar qaraska tuurkaa qaadan kara. Gaza waa ka lagu bixi laayihiin, qodobadii hortabinta ulahaana waa ku guul daraystay. Iiraan sidee ayuu ogaga lagu baxayaa? Waayahay, Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa uu yidhi arrinta kale ee muhiimadda weyn leh ee dhici karta waxa ay tahay haddii ceelasha shidaalka oo dhan ee Iiraan dhulka la dhigo. Gabagabadii ayaan maraynaa. Iiraan waxa ay samaynaysaa, ayuu yidhi, oo aan shaki ku jirinin gebi ahaanba, in ay markaas Hormuus ay albaabada isugu dhufanayso, Xuutiyiintana ay amar ku siinayso in ay Badda Cas ay xiraan. Maciishada dunidu cirka ayay isku shareeraysaa. Madaxda reer galbeedka durbaanka u tumaysa leh dagaalka hala galay, Iiraan hala burburiyana, dadkooda ayaa kusoo jeesanayo, gondahooda ayay ka tolmaysaa. Hadday noqoto dabadbaxyo loogaga dhiidhinayo, hadday noqoto sanduuqa codaynta oo shacabku awoodda ay leeyihiin, shacabku awoodda ay leeyihiin darsi loo dhigo oo markaa xilka laga tuuro, ayagoo taa ka baqanaya waxay ku khasbanaanayaan inay dib isugu noqdaan. Dunida oo dhan ayaana kacaysa, ma ahan, ayuu yiri, waddamadaasoo keliya, waddamadaasoo keliya. Daawadayaal, waa jeclaan lahaa inaan idiin sii wado hadalkiisa aadka u dheer ee markaas xogta iyo markaa culayska iyo miisaan kale, laakiin waktiga inaan idiin baaqaamiyana waa daruuri. Waxaan isleeyahay nuxurkii waad ku dhibcisay. Sidaad u aragtaan iyo fikirkaa ka qabtaan nala wadaaga. Mar kale aan kugu dhiirageliyay inaad Brit Somali TV rukumatid, waxaana saysan adiga waxba kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Haddii aad doonaysay teknolojiyadda inaad hormuud ka noqotid, shaqooyinka ugu wanaagsan dunida aad heshid adigoo gurigaaga aan ka bixin, caalamkaa ka shaqaysid.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogta ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada.